Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Salaasa, Disembar tahay 20, sanadku waa 2022. Goorsheegtu waa 5tii galabnimo. Barnaamijku waa Dunidiya Maanta. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid a xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo weli cakiran, xilli dhinacyada kala duwan isku khilaafsan yihiin in muddo kordhini dhacdo. Madaxweynihii hore ee maamulkaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo BBC da la hadlay iyo weliba
Dadkii shacabka ahaa ee meesha deganaabaa, haweenkii iyo carruurtii iyo dhammaan dadkii oo dhan baa ku soo yaacay oo yidhi nalaga daayo matoorka. Dadkaas xabad iyo budh ayaa lala dhacay. Xabadda dadka ay ku dhacday saddex ruux weeye, laba waa dhaawac, ninna wuu dhintay.
Waa deegaanka Shilaabo ee dowlad deegaanka oo dadka deegaanku ka cabanayaan maamulka deegaanka. Maxayse arrintaa ka yidhaahdeen waaxaha dowladda ee eedda loo soo jeediyey?
Marka dhacday waan ka xunnahay oo dad shacaba inuu dhinto anagu raallina kama nihin, mana jecelin, waana khalad, waana ka tacsiinaynaa. Laakiin sidaad arkayseen, ciidanka meesha jooga shacab oo dhan ma dhihi kara, laakiin dad la khalday oo lasoo abaabulay baa jiray oo ku dhawaaqahayay jihaad baan gelaynaa, laa ilaaha illa Allah, iska celiya lahaa. Qaarkood qoryay wateen.
BBC doo booqatay gobolka Tigray xilli aanu la kulanay xaalad cunno yaraan oo halkaas ka taagan, iyo Argentiin iyo koobka adduunka, caasimadii waddankooda ayuu maanta joogaa, iyo qodobo kale oo ku saabsan ciyaaraha iyo caalamka kaleba. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdiraxmaan Cali Nabiilahayna waan idinla socodsiinayaa ee khiyaarey galab wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaas oo faahfaahsani weynoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Foos ay maanta diyaar inoo tahay. Foos.
Mahadsanid, Dhimbil. Haweeney 97 sano jir ah oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay in ay ku lug lahayd dilka in ka badan 10,000 oo qof intii uu socday xasuuqii Holocaust. Waxay ahayd mid ka mid ah maxkamadayntii ugu dambeysay ee Jarmalka ku qaado dambiilayaasha xilligaasi. Irmgard Furchner waxa ay xoghayo u ahayd taliyaha xerada xoogeynta ee Stutthof ee hadda loo yaqaano Poland. Waxaa lagu maxkamadeeyey maxkamad dhalinyaro sababtoo ah waxa ay wakhtigaasi ahayd dhalinyaro. Garsooraha maxkamadda ayaa diiday dooda qareenkeeda ee ah in aysan waxba ka ogeyn dilka. Furchner ayaa sheegtay in ay ka xun tahay wax weliba oo xilligaasi dhacay. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay dileen dhowr dagaalyahan oo Islaamiyiin ah, islamarkaana ay sii daayeen dhammaan la haystayaashii ku sugnaa xarun su'aalo lagu weydiinayay oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi. Fallaagada Taalibaanka Bakistan ayaa ka awood roonaaday dadkii su'aalaha weydiinayay, waxayna ku qafaasheen deegaanka Bannu maalintii Axadda, taasi oo keentay in la is-hor istaago. Sarkaal ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa sheegay in ciidamada ay bilaabeen howlgal ay kusoo furteen lahaystayaasha kadib markii ay maleeshiyaadku diideen inay isdhiibaan. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada maleeshiyaadka la dilay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqlayeen dhawaaqa qaraxyo ka imaanaya halkaasi. Taliyaha ciidamada badda ee Thailand ayaa sheegay in ay heleen meydadka afar badbaax oo luweysnaa kadib markii markab ay wateen uu degay maalintii Axadda. Waxaa weli socda baadigoobka in ka badan 20 kale oo badda ku booday markii markabka ay wateen uu quusay. Marsii horreysay waxaa la shaaciyey in samata bixiyayaashu ay nolol ku soo saareen mid ka mid ah badmaaxayaasha. 10 saacadood ayuu ku dheganaa meesha laga soo badbaadiyey, isaga oo miir qaba ayaana ugu dambeyn lasoo badbaadiyey. Waxa uu ka warbixiyey xaaladda uu ku sugnaa iyo khibraddiisa inta aan lasoo badbaadin.
พี่อยู่ในน้ำมาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วก็อยู่บนแพ
Waxaan ku jirnay biyaha muddo 2 saacadood ah. Ma garanayo intay la eg tahay, balse kuwa kale ee biyaha ku jiray ee sabaynayay waxaan hubaa inay hadda daalan yihiin, sababtoo ah waxay isku hayeen qaybaha sare iyagoo la halgamaya hirarka, iskuna dayaya inay sii hayaan kuwa u dhow iyo kuwa aan jaakada wadan. Si aad arrintan u samaysana waxaad u baahan tahay xoog badan.
อยู่ใกล้ๆกันหรือคนที่ไม่มีชูชีพอะไรต่างๆมันใช้แรงเยอะครับ
Kumanaan kalkaaliyayaal caafimaad ah oo ku kala nool England, Wales iyo Northern Ireland ayaa sameynaya markii labaad shaqo joojin ku saabsan mushaarka. Ururka kalkaaliyayaasha ee ugu weyn Britain ee loo yaqaano The Royal College of Nursing ayaa sheegay in sicir bararka uu yahay mid wax u dhimaya daryeelka, iyadoo adkeynaysa in la hayo kalkaaliyayaasha. Dowladda Conservative-ka ayaa sheegtay in baahida ururka ee kororka 19% ay tahay mid aan la awoodin.
Soo saaraha Hollywood-ka ee Harvey Weinstein ayaa lagu helay dembi la xiriira kufsi iyo faraxumayn. Waxaa horey loogu xukumay inuu galay dembiyo kuwan la mid ah. Rosanna Arquette, oo ah tariishada iyo eedeeyaha Weinstein, oo la hadashay BBC da ka hor xukunka, ayaa sheegtay in hadda albaabku uu furan yahay, haweenkuna ay sii wadi doonaan inay soo bandhigaan eedeymaha.
Ragga waxay aad u doonayaan inay ka hor yimaadaan arrintan, waxayna leeyihiin way waalan yihiin, been ayay sheegayaan. Waa sida, oh, goorma ayay tan dhammaanaysaa? Ma og tahayna ma dhammaanayso, waan soo badanaynaa uun. Intaad samaynayso waa intaan sii hadlayno, ma joogsanayso. Marka jooji inaad samayso.
Ugu dambeyn, Kuuriyada Waqooyi ayaa si kulul u dhaleecaysay qorshaha Jabaan ay ku doonayso in ay ku laba jibaarto qarashaadka ay ku bixiso difaaca. Qorshaha 5ta sano ee Tokyo oo lagu dhawaaqay toddobaadkii hore ayaa ka dhigi doona waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka marka laga reebo Maraykanka iyo Shiinaha. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo gantaalada ridada dheer si wax looga qabto halista la dareemayo ee ka imaanaysa Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Pyongyang ayaa sheegtay in tani ay tahay mid khatar ah oo asal ahaan wax ka bedeli doonta jawiga ammaanka ee gobolka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku hanjabay inay ku jawaabi doonaan tallaabo dhab ah. Wararkii waa naga intaa, Dhimbe.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciidi oo nala socodsiinaysay wararkii caalamka ee BBC. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas, kaasoo la xidhiidhay muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha. Mudaxileedka madaxweyne Laftagareen ayaa ku ekayd shalay oo ahayd 19-ka bisha Desembar, waxaana arrinta muddo kororsiga dhowaan walaac xooggan ka muujiyey qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanka maamulka Koonfur Galbeed. Maruu xalay ka hadlayay xaflad loogu dabaaldegaya 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii xilka loo doortay oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay in arrinta iswaafajinta doorashooyinka madaxtinimo iyo tan baarlamaanka ay go'aan ka gaadheen xildhibaanada maamulkaas, islamarkaana uu soo dhoweynayo haddii ay hadda wax ka bedelayaan go'aankii ay hore u gaadheen. Mar uu ka hadlayay arrintaas waxa uu yidhi:
Runtii mas-uuliyiinta inta joogta waxaan rabaa inaan u sheego wixii ku saabsan mandate-ka iyo 19-ka Sebtembar. Ma rabo inaan wakti geliyo, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Mas-uuliyaddaas ayada ah waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berita baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabaan ka qabaa. Hay-addii sharci dejinta waaye. Shalay ayadaa go'aankan gaartay, process ay u soo martay, mooshin baa la keenay, sharciyadaa taallo, nidaamaa noo jiro, dowlad baa jirto, xeer iyo nidaam annaga aan samaysanay baa yaallo. Nin iyo qof xanaaqsan ama siyaasad u xanaaqsan ama dareen kale qabo, sharciyadaannada iyo nidaamka iyo dowladnimada midna waxba kama bedelaya. Marka waqti dheer inaan geliyay ma rabi. Shalay processkii la maray iyay u baahan taha maantana in la maro haddii la rabo in iska daayo. Waxaan ka qabana male. Shalayna aniga ma codsanin, xildhibaanadaa keenay. Maantana hadday keenaan raalligan ka ah. Sida dastuurka ku qoran tahay la marana waaba kasii fiican tahay xeerka.
Dhanka kale, madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inay Al-Shabaab gacanta ku hayaan qaar ka mid ah deegaanada maamulkaas, islamarkaana cidda doonaysa inay xilka ka qaado ay marka hore tahay inay soo badbaadiso dadka ku jira gacanta ururkaas.
Waxyaalaha caadada noo ah oo aan aad uga xumahay oo dee naloo soo minguuriyey oo aan ognahay dadkii suubiyey inay noo soo minguuriyaan dhaqankii labadii sane doorashadii dowladda federaalka aan ku jirnay ee dadkii oppositionka ahaa ee noocyada kala duwan lahaa, dad ka mid ah inay maanta mar labaad magacyadii meesha laga bixiyey dibna loogu soo celiyey, annaga naloo soo celiyey, oo weliba lagu faanoo la yidhaha annagaa bixinay, waana ku faa'iidnay, haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidno, aadaan uga xumaa. Badbaadada Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee, ha ka badbaadiyo. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanin. IDPs iyo maatadan intii joogtay 1,200,000 oo qofa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahane. Shabaabay la rabaa in laga badbaadiye. Shabaab inta ka soo carartay qoriga hala soo dhex fadhiisanayee, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid, tuulada ugu horeysa markaa qabatid noo soo noqo. Waxaan xilhaynaa dhan adaan kuu dhiibaynaaye haddaan nin raga.
Kaas waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale haddaba, musharaxiinta madaxtinimo ee maamulkaas iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka biyadiidsanaa sida wax u socdaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maamulkaas, ayaanu ka waraysanay sida uu xaalkaas u arko.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta muddo kordhin sideedaba meel ay kaga fiican tahay haba yaraatee ma jirto. Marka anaga muddo kordhinta waxaan u aragnaa inaysan sax ahayn. Marka barlamaanna waxbuu doortaa ee wax ma kordhiyo. Marka saas darteed muddo kordhin intii isku daydoo dhanna kuma faa'idin. Marka muddo kordhin meel ay faa'iido u leedahay male, deegaanka faa'iido uma leh, dadka faa'iido uma leh, ninka waa samaystay le hataa faa'iido uma laha.
Laakiin haddii baarlamaankii deegaanku ay arrinkaa ee iyaga dhankooda ay ka timi oo ansixiyeen, dabcanna ay yihiin cidihii sharciyadda u lahaa marba waayihii uu xaaladda deegaanku galo, soo ma aha in marka loo eego duruufaha iyagu sheegeen arrinkaas xilligan ay lagama maarmaan tahay?
Horta duruuf hadda doorasho barlamaan wax dooranaayo oo duruuf diidaysa mama jirto. Barlamaan wax doorto, sacdo wax doortaa, guri gudihiisayna wax ku doortaan, dad yaroo tiro oo 90 iyo wax la jira waaye. Marka wax duruuf oo hadda doorasho celinaysa haba yaraatee ma jirto. Barlamaankii dowladda federaalka wax kordhiyaa laga diiday, barlamaan maamul goboleed wax ma kordhin karo, inuu wax doorto waayo. Marka hadday u kordhinayaan ha doortaan.
Markaa bal haddaad tihiin siyaasiyiintii deegaanka oo adigu si gaara aad ka mid tahay kuwii ugu mudnaa, bal maxaa idin furan oo halkan idin xiga?
Annaga waxaa noo furan inaanan kordhinta inaysan sax ahayn inaan sheegno. Marka taasaa noo furan, taasaana sheegaynaa. Annaga mana ogolin, sharcina ma aha, wax loo raaco raado loo raaci karana haba yaraatee ma jirto. Taasaan sheegaynaa annaga.
Waan waan baa muddooyinkii u dambeeyey socotay oo dhinacyadiinnii xaaladdaa isku kala duwanaa la isugu soo dabaalayo, bal sidee u aragtaan idinku dhankiina?
Annaga waawaanta waa ogolaano, waa taageernay, laakiin waawaanta waktigii la qaban lahaa waxay ahayd 19-ka December kahor in la qabto. War-saxaafadeedka annaga aan sheegnayna waa ku sheegnay 19-ka haddii la qaban waayey. Marka anigana madaxweynihii hore aan nahay, Cabdicasiis Laftagareenan waa madaxweynihii hore, isku darjaan nahay, hadda wax isma dheerin. Marka hadda si hadda waan waan loo sameeyey ma garanayno. Shalay ayadoo aan aaminsaneyn inay doorasho loo baahan yahay waan waan loo sameey loo baahnayn, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka oo kalsooni badan ku qabna taladiisa ahayd inaan ogolaanay, asigana waa qaban waaye guddoomiyihii si kastaa ku dhacdee 19-ka ka hor inuu gogashii dhigo, dadka ishorkeeno, ayadoo madaxweynihii uu wakti haysto, waktigii loo dhaariyey. Mar haddii waktigii dhammaaday, marka doorashaa noo furan, doorashaa la galo.
Laakiin ballanka guddoomiyihii sooma ahayn 23-ka bisha in shirku dhaco la wada kulmo?
Maya, madaxweyne aniga guddoomiyaha taas markii hore asaa shantuu dhahay December January, laakiin anaga ka hor iskuma ogeyn. Intanadaba waxaan ku doodaynaa anaga in sideedaba ayadoo 19-ka ka hor in gogoshu ay furanto. Haddii 19-ka ka hor ay gogol furmi weysay, yaa loo martina, yaa samayna? Markaas nimaan aniga isku mid nahay, marka asiga inuu asigu madaxweyneta sheegto, aniga aan waan waan la galno, wax sax maaha. Marka meel waan waan laga galo waa laga soo gudbay, doorashaa loo baahan yahay, doorasho waktigeedaa la joogaa. Hadda baarlamaankii wax dooran lahaa waa joogaa, sidii loo dooran lahaa in laga heshiiyo, maalinta lais dooranayo iyo meesha laisku dooranaa iyo sida laisu dooranaa waa wax la wada yaqaano, in intaa laga heshiiyo iyadoo ay dowladda federaalkana ay garwadeen ka tahay.
Deegaanada Koonfur Galbeed xilligan dagaalo Al-Shabaaba ayaa lagu jiraa, abaaraha dhankeeda jira iyo sidoo kale dhibaatooyin guudna way iska jiraan. Iminka bal idinka laftiina soo idin lama habboona inaa arrinkan isu tanaasushaan oo xalka balaad sida ugu dhow ee loo xallin karo aa dhinacyadiinu isugu timaadaan, oo siiba idinku horkacay halkii aa ku adkaynta iminka aa wadaan oo isu dhigi lahaydeen?
Horta Shabaabka iyadoo oo doorasho la'aanta iyo madaxweyne horta waxyaalo badan oo tasaruf oo asiga sameeyaa jira, awood sheegasho iyo iscaburin iyo isxirid iyo ninkaan iskugu fikir ahayn magaalada ma imaan kara iyo ninka igu fikir ahayn waa xira oo magaalada jooga iyo lama soo degi kariyo. Ninka dhibaato badan oo asoo mandate haysta sameeyey. Marka ma ogolaan karno asigoon hadda aanan haysanin waktigii loo dhaariyay ay ka dhamaatay inuu haddana dadku ku tasarufo oo siduu rabo wax u dhigo. Marka waxa Shabaabka si loola diriro Waxaaba loo baahan yahay in qof la doorto, dadkuna si tartiiba u dhaqa, sharciga ku dhaqa in la helo. Asiga uu Shabaab inuu la diriro wax ka tari karo hadduu tari lahaa, hadda degaanadii oo dhan ciidamada waa ka soo baxeen, magaalada la wada joogaa. Marka taas waaba aragnay hadda Shabaabkayba dan u tahay hadda isa haysiga hadda lisaysto.
Marka maxaa xalabal ilaa muddadiina dhammaatay oo shalay ku ekayd, maanta waa maalin cusub, sida waagihiina tusayana in xaalad muddo korneed bilaabatay bay u muuqataa. Maxaa xal u aragtaan bal iminka?
Annaga waxaan halku aragnaa sideedaba xukuumadda xilxayna, xukuumadda xilka sii haynayso, doorashadana maalmo gudahooda baarlamaanka waa joogaa, barlamentarianka qayb ka mid ah way sheegeen maalmo gudahoodaa la gelaa doorasho, wax dhibana ma jirayaan.
Haddii sidaa wax u rabtaan wax u dhici waayaanna?
Anugu kale in lais doortaan qabna, haddii lais dooran waayo ninkii doorasho diida ayaa wixii dhaco asaa ka mas-uula.
Kaasi waxa uu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, oo goordhoweed qadka taleefanka igu warramayay isagoo ka warbixinaya bal sidoo u arko muddo kordhinta iyo muranka gudaha siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Dhegeystayaal, walaalkaad nagala socotaan waa BBC Bariga Afrika. Haatan goorsheegtu waxay sheegaysaa 5:16.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna guddi ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa ku taliyey in waaxda cadaaladda ay dacwo dembi ah ku soo ogto madaxweynihii hore Donald Trump, kaasoo ku saabsan weerarkii gacanka hadalka ahaa ee taageerayaashiisu ay ku qaadeen aqalka lagu magacaabo Capitol Hill ku dhowaad 2 sano ka hor. Haddaba wararkii u dambeeyey arrintaas waxaa isku soo dubariday oo inoo haya Faarax Lamaane.
Guddiga Koongareeska Maraykanka uu u saaray arrinta Trump ayaa sheegaya in ay tahay in lagu soo oogo dembiyo la xiriira weerarkii lagu qaaday 6dii Janwari 2021-ka daarta la yidhaahdo US Capitol. Guddigu waxa uu sheegay in madaxweynihii hore uu isagu huriyey weerarka taageerayaashiisu ay qaadeen, uuna siiyey gacan iyo dhiirigelin dadkii rabshadaha waday ee jebiyey dhowr sharci oo shuruucda federaalka ee Maraykanka ah. Midna ma dhici lahayn waxyaabihii dhacay 6dii Janaayo isaga la'aantiis, ayaa lagu yidhi warbixinta guddiga. Xubnaha guddigu waxa ay sheegayaan inay jirto caddayn lagu dacweyn karo Mr Trump inuu galay afar dembi oo kale ah: is-hortaag dacwad, mu'aamarad lagu khiyaameeyey Maraykanka, mu'aamarad lagu samaynayey war been abuur ah, iyo tan afaraad oo ah kicin, caawin, kaalmayn iyo fududayn kacdoon. Arrintan waxay soo afjartay 18 bilood oo baaritaan lagu waday rabshado dhacay maalmihii u dambeeyey madaxweynenimada Mr Trump, laakiin in isaga la soo geliyo ayaa waxa ay noqonaysaa arrin siyaasadeed oo aan ahayn mid sharci. Isagoo BBC da la hadlayey ayaa la taliyihii ololaha doorashada ee Trump ee sanadkii 2020-ka, Tony Shaffer, waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in sumcadda Mr Trump ay mar kale soo kici doonto marka laga hadlayo eedaha loo haysto.
By doing this, the Democrats have pretty much ensured they put the wind back in the sails.
Marka tan la samaynayo, dimuqraadiyiintu wax badan ayay si fiican u huriyeen. Waxay dib u celiyeen dabayshii qulqulka ololihii Donald Trump. Sida tan loo sameeyeyna waxaa la hubiyey inuu ka mid noqon doono musharaxiinta, sababtoo ah hadda dhammaan dadkani waa ay gaabsanayeen. Si hadda taasi ma jirto. Tani waxay siisay Donald Trump inuu mar kale sheego in dabin loo dhigay, isla mar ahaantaana la beegsaday. Wuxubase waa siyaasad.
To say again that he was set up, he was targeted, it's all political.
Dhanka kalena, isaga oo ka hadlayey dhegaysiga ayaa guddoomiyaha guddiga baaritaanka sameeyey Bennie Thompson waxa uu sheegay in Trump uu jebiyey kalsoonida iyo rajada nidaamka, kaasoo dhigaya in madaxweynuhu aqbalo natiijada uuna sharciga u hoggaansamo.
That faith in our system is the foundation of American democracy.
Caqiidada nidaamkeennu waa asaaska dimuqraadiyadda Maraykanka. Haddii iimaankaas la jebiyo, sidoo kalena dimuqraadiyaddeenii waa ay burburtay. Donald Trump wuxuu jebiyey iimaankaas. Wuxuu ku guuldaraystay doorashadii 2022, wuuna ogaa, laakiin wuxuu doortay inuu isku dayo inuu sii joogo xafiiska iyada oo loo marayo nidaam qaybo badan ka kooban si natiijada loo rogo loona hor istaago wareejinta awoodda.
To say again that he was set up, he was targeted, it's all political.
Donald Trump waxa uu isku dayey in uu waxba kama jiraan ka soo qaado go'aanka guddiga ee ah in dacwad lagu soo oogo. Hadal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in baaritaanka lagu sameeyey taageerayaashiisa muddo 2 sannadood ku dhowaad laga joogo iminka ay ahayd isku day la doonayay in looga hor istaago inuu mar kale madaxweynenimada u tartamo.
Waaxda cadaaladda ayaa iminka go'aan waxa ay ka gaaraysaa inay dacwad furto. Bishii hore ayaa xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland waxa uu magacaabay sharci yaqaan gaar ah oo ka shaqaynaya dhammaanba dhinacyada uu leeyahay baaritaanka madaxweynihii hore.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi inala socodsiinay. Sida lasoo warinayo, tiraba ku dhowaad laba qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena dhaawac ayaa ka soo gaadhay kadib markii qaybo ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Shilaabo ay ka gadoodeen ceelbiyood laga qodayay agagaarka tuulada Xoday Gaajo ee degmadaas. Odayaasha deegaanka ayaana falkan ku eedeeyey ciidamada Liyu Booliska. Haddaba waxaanu xaalkaas ka waraysanay mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xaaji Ibraahim. Qadka teleefonka ayuu goorsii horreysay iigu warramay.
Waxaa wax u dhaceen annagoo nabada oo deegaankanaga iska joogna ayaa waxaa noo timid baabuur ciidan wado oo New Boolis uu saaran yahay iyo riig laysku wadaa naloo keenay. Qabalihii labada qabalo oo kuwana meel dhexdooda ayaa la qotimiyey riigii oo layidhi meeshana qabalahana waxaan ka qotiminaynaa riigan. Riigan ma annagaa naloo qodahayaa mise qolo kalea loo qodahayaa baanu nidhi. Qolo kalea loo qodahayaa bay noqotay. Arrintaasu wax dhici kara ma aha, dhaqanka bini aadamkana ka mid ma aha. Nimankaa sheegaysaana laba degmaan kala nahay. Cidda haddii wax loo qaban hayana degmadooda unbaa wax looga qabtaa. Degmo qolo kala leedahay haddaad dawladda matalaysaan wax loogama qabto. Hanalaga daaya matoorka maana nidhi oo nimanka loo qodahayo degmadooda ha looga qodo. Degmada Ceelogaadeen muhe ayuu ka tirsanaayeen, annaguna waxaan nahay degmada Shilaabood. Laba degmaan kala nahay ee degmadooda ha looga qodaano nidhi. Khasab baa lagu qodahayaa baa la yidhi, khasab halkanaan ka qodaynaa bay dheheen.
Marka kadib maxaa?
Marka ayada dadkii shacabka ahaa ee meesha deganaabaa, haweenkii iyo carruurtii iyo dhammaan dadkii oo dhan baa ku soo yaacay oo yidhi nalaga qodi, nalaga daayo matoorka. Dadkaas xabad iyo budh baa yaa lala dhacay. Xabadda dadka ay ku dhacday saddex ruux weeye, laba waa dhaawac, ninna wuu dhintay. Saddexdaa ruux xabad baa ku dhacday. Dadka shacabka ahaana haween iyo carruur waxaan ka jabnayn male, ayaga oo dhaawac ahay kuwaas noo daadsan yihiin, meel dhakhtar ahoon hadda u qaadayna ma jiro. Maalintii labaad dhacdadii waxay haddana isu bedeshay degmadii inay qayladu gaadho. Shilaabo yaa xabadii ayaduna ka dhacday. Xabaddaa Shilaabo ka dhacdayna nina waa ku dhintay, afar ruux oo kalaha ayaguna dhaawacoo yaalla. Arrintaas ciidanka Nayuuga oo si foolxun u adeegahaya ayaa arrintaas fuliyey, waxaana ka dambeeyey gobolka Qabridahar maamulka jooga.
Laakiin idinku haddaad odayaashii deegaanka tihiin oo laga ceel baa deegaankii laga qodayaa, cid kastaba ha loo qoday, cid unbaa ka faa'idaysan lahayde. Idinku arrinkaa maxaa ku diideen?
Meel u jirta 5 kilomitir baa mid baa looga qoday oo hadda uu taagan yahay oo weli aan la biyogelinin baa taagan. 5 kilomitir meel u jirta ayaa midna looga qoday.
Ay haddii mid labaad laydin
Meeshii keli deegaanku wuxuu meel biyale iyo meel xoolo daaqeena ayaa loo baahan yahay. Meeshii biyaha laga qoday meeshii yarayd ee xoolo daaqeenka noqon lahayd ee loo degi lahaa weeye. Saa darteed baa ku diidnay. Baahi annaga taanaana looma qodaynin, baahi dad kalea loo wareejiyey.
Laakiin haddii deegaankii la wada dego oo ceel deegaankii layidhi waa laga qodayaa, inta ceel laga qodi karaana ay iska kooban tahay, soo may ahayna idinku soo dhoweysaan oo cid kasta oo ka manaaficadsanaysa idinkuba wadaagtaan oo qaybsataan?
Degmo kaste ayada dhexdeeda looga qodaa ceesha. Xililka dhaqankiisu sidaa weeye. Federaal ma aha sidii Ruushka oo kale, ruux walba meeshuu jooga dawladdu ay ku maamushee. Gobol gobol baan u kala xaraysannahay, degmo degmaan u kala xaraysannahay, qabala qabalaan u kala xaraysannahay. Qolo qolada kale u gudbaysa ma jiro.
Marka waxaad leedahay dawladdu waxay soo faragelisaad leedahay deegaan aanu leenahay. Hadalkaagu siduu dhacayo?
Deegaanka waa degmada Shilaabo dhexdooda weeye, degmada Shilaabo dhexdeeda weeye. Qamuuda iyo Qarsooni laba qabalo oo la yidhaahdo oo annagu leenahay oo degmada Shilaabooda dhexdooda weeye.
Iminka markaa idinku ma la xidhiidhan dhinacyadii dawladdu, cabashadiina ma u gudbiseen?
Annagu dawladda raggii cabashadanada u gudbin lahaa 12 nin oo odayaala ayaanu u qorshaynay. Ugaaskii ku jiro, suldaankii ku jiro, salaadiintii ah, barambaraasyadii abukaariyadii ku jiraan ayaanu u qorshaynay ilaa heer deegaan inay socdaan. Ayagii shalay subax markii ay Qarsooni marahayaan ayaa gacanta lagu dhigay, xabsigii Qabridahraa la dhigay oy ku xariiseen, xalay ku hoydeen. Intaaba haddii la xareeyay yaa noo caban banaanka unbaa dadkii tuuran yahay asagoo oo gacmaha taagahaya.
Markaa cid xagga dawladda ka socoto oo idiin timi oo xaaladiina idinla eegtay ma jirtaa?
Maya, ilaa iyo hadda waan hadalay, waan hadalay, waan hadalay. Deegaanka oo dhan qayladana waa gaadhsiinay xagga taleefanada. Waxaa jira dad 100 ruux dhan oo meeshii koowaad ee dadku dhibku ka dhacay kor fadhiyey xalay iyo shalay iyo hameen hore iyo maanta daraad biyo ka dambeeya afkaa biyi iyo baaraan midna saarin. Xaggan inay usoo gudbaanna loo diiday, biyihii iyo raashinka aan u qaadi lahayna loo diiday.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xaaji Ibraahim oo khadka taleefonka igu warramayey kana warramayey bal sida ay u arkaan xaaladda ay tabanayaan. Dhinaca kale, si aan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida jawaab uga helno cabashada ay shacabka kusoo jeediyeen dowladda iyo ciidamada, waxaanu la xidhiidhnay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur, wuxuuna u warramay weriye Ismaaciil Buurgaab.
Marka hore waxaa jira ceel laga qodayey ereyadaas baa jira. Marka ceelkaas waa source biyo laga helay weeye. Biyahaas waxaa looga jiidahayay qabale u jira 11 kilomitr ilaa 12 kilomitr. Marka in source biyaha la helo oo biyaha laga jiido oo meel kale la geeyana waa resourciga biyaha waxaa iska leh dowladda iyo dadkaa iskale looga faa'iideeyaa. Waxaan ognahay biyaha hadda laga cabayo Marsin iyo dhulkaas waxaa laga jiiday Birqod. Magaalada Jigjiga biyaha ay ka cabayso waxaa laga soo jiiday Dhagaxla, waxaa laga soo jiiday Tuluguuleed. Marka sidaas darteed sourciga biyaha in la helo oo bulshada oo looga faa'iideeya buu ujeedada dowladdu ay tahay, waana looga faa'iideyn oo sourciga biyaha waa laga faa'iideyn. Waan ognahay deegaankeena guud ahaan dhibaatada biyo la'aaneed ee ka jirta. Isla eriyada biyaha laga helay waxaa jira ceel kale oo hadda kahor looga jiiday tuulo kalea jira. Biyihiisu way yar yihiin, way kooban yihiin, tuulada bay ku filan yihiin. Marka kana waa uu ku dhow yahay. Markay taa tahay, waxaa jirta marka dadyow waxyaabo badan oo badeeco siyaasadeed ah dadka ku dhex gadahayo oo waxyaabo aan jirin uga warramahaya. Waxaa shacabkaas lagu abaabulay oo dad aan wax badan fahansanayn ay u sheegeen in deegaameyn cusub laga samaynhayo goobtan iyada. Concerniga ugu weyn waxa keenay kaasoo ahaa, laakiin waxay ahayd in la fahmo in deegaanka xilligii isbeddelku u dhacay laga mamnuucay in la sameeyo deegaameyn cusub. Wax deegaameyn cusub oo la samayn karo ma ay jirto. Golaha kaabineegu go'aan deegaameyn cusub inaan la samayn karin baa yaa ku cado la go'aamiyey. Iska daa mid hadda dad la dejina dowladdu, laakiin si guud bayba oo xataa meelaha uu conflict uu ka jirin baan laga samayn karin deegaameyn cusub. Marka dadka shacabka waxaa loo sheegay oo lagu yidhi reer baa lasoo rarayaa, meesha la geynaya iyo waxa waxba ka jirin. Dad baa ka qayb qaatay, qaarkood activistayaala, qaarkood ujeedooyin kale ka qayb qaatay. Dhacdada marka dhacday waan ka xunnahay oo dad shacaba inuu dhinto anagu raallina kama nihin, mana jecelin, waana khalad, waana ka tacsiinaynaa. Laakiin sidaad arkayseen, ciidanka meesha jooga shacab oo dhan ma dhihi kara, laakiin dad la khalday oo lasoo abaabulay baa jiray oo ku dhawaaqahayay jihaad baan gelaynaa, laa ilaaha ila Allah, iska celiya lahaa. Qaarkood qoryay wateen. Askariga marka meel jooga maarata kulaylaha ceel la qodahayo riigiisa ilaalinhaya, marka dee kelimadihii jihaadka oo kale lagu soo qaado ee qorigiisa lala qabsaday ay gaadho, khalad uu ka dhiciyo, way ka fakan xabaddu. Marka annagu laakiin waa ka xunayna dhacdada dhacdo maysan ahayn.
Hoggaan, dhacdadii koowaad ee daraa dhacday hal qofaa ku dhintay, labana way dhaawacmeen. Isla dadkii ka xumaaya dadkaasi la ehelka ahaa oo gadoodsan baa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Shilaabo. Xabad kale ayaad adeegsateen. Xal aan xabad ahayn ma jira miya?
Xalaan xabad ahayn wuu jiraa. Horta had iyo goor waxaa jira markii ay kacdoome iyo wax dhibaat si khaldan loo soo abaabulay ay dhacaan rabshadaha, dadyow laba dhinacba khalad buu ka jiraa. Dhinac banaanbaxyada iska casriga ee dadku ay sameeyeen ee dareenkooda ay ku muujiyaan ee rabshadaha wax duminta aan wadanin inay dadkana bartaan baa loo baahay oo taa dhib baa ka jirta. Waxaa laga yaabaa dadku orodka waxay ku ordayaan askariga qoriga haysta wey. Hadda annagu sida xogta aan ku hayno, askariga qoriga waa lala qabsaday. Waa askari meel taagan buu ahaa, qoriga waa lala qabsaday. Marka dhanka banaanbaxa qaabka loo samaynhayo waxaa ka jira khaladaadkaas oo dadkeenu weli umaysan baranin banaanbax nabadgelya dadku ay boodhar samaystaan, waxa ay concerniga ay qabaan ay ku muujiyaan, ay guryahooda ku tagaan ma yaqaanaan. Waa inay wax dumiyaan iyo in askari meel taagan loo aado oo lagala qabsado qoriga oo loo arkaba isagu inuu yahay cidda waxaan samaynaysa cadowga loo tusa weeye. Ciidanka halkaa jooga tiirgaas ma haysto, siyaalo kale oo waxoola tacaamuli kale ma jirto. Marka annaga lafta iyadoona qorshaha hadda kadib ka diyaarsano magaalooyinka oo waxay noqon doontaa ciidamada rabshadaha ka hortaga oo si gaar u tababara in la sameeyo. Marka askariga meel taagan marka lagu soo yaaco isagoo la dhagaxyaynayo oo ma tababara isagu qaabkii ka hortagga rabshadaha, waxaa iska suuragala marka inay xabad ay ka baxdo. Laba qof baa dhimatay. Qof wuxuu ku dhintay meesha ceelka dushiisa, qofna wuxuu ku dhintay magaalada Shilaabo. Dhaawacana waxaa weeye waa saddex tardooga, saddex qof wey.
Hoggan, maadaama ciidankii ay u tababarneen inay rabshadaha uga hortagaan si aan xabad ahayn, cid ilaa iminka ah oo aad u dhibaatooyinkii soo dhacay mudaharaadii markay dhacaanba dhimasha raacday inta badan, marka cid ilaa hadda loo maxkamadeeyo oo askari ah muu jiraa mise tabtan ilaa hadda way sii socon doontaa?
Weliba sii socon doonto. Labada dhinac baa dhib baa ka jiraan. Idhisan hore soo sheegay, qaabka loo banaanbaxayo qaab sharciga ma aha, qaab banaanbaxyadii nabadaysnaa ee lagu yaqaanay ma aha.
Dagaal wax dhinaca soo gaaray ma jiraa Liyu Boolisku xabad lagu riday?
Xabad waa lagu riday haa, laakiin dhima gaarin. Xabad waa lagu riday, laakiin dhima gaarin. Waxaad ka dareemaysaa in hadday aad daawato videoga hadda meesha ceelka laga qodayay, dee ceel la qodayo oo qof leeyahay waa shahiid hala joojiyo, yani aragti hadda saxa ma aha. Dad un baana abuuray waxaas, dad un baa, dadka waa masaakiin, waxa biyaha loo qodaya waa iyaga. Marka dad baa abuuray.
Ugu dambayn, 15 qof oo odayaal ah ayaad xukuumadda ay soo qaaday oo Shilaabo laga soo qaaday oo lagu xiray magaalada Qabridahar. Dadkaasi maxaad u haysataan?
Cidii loo maleeya dhibaatooyinka inay ka dambaysa inay dadkan misunderstandka iyagu ay geliyeen rabshadaha inay sameeyeen oo yani inay dadkan u arkaan biyaha la qodahayo inay yihiin dhibaato oo hub u dhiibay oo jihaada yidhi, xogteeda la helo, sharciga waa la horgeyn.
Kaasi waxa uu ahaa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur, oo ka jawaabayay eedii ku aadanayd guud ahaanba dowlad deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska ee ay soo jeediyeen odayaasha deegaanka Shilaabo. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC. Baraha bulshada waxaa haysta hadal uu jeediyey wasiirka difaaca ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ku saabsan xijaabka iyo hablaha muslimiinta. Waraysi deg dega ayaanu ka qaadnay, qaybaha dambe barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Balse haatan dhanka iyo wararka caalamka oo rogaa celisa, isla Foosiciid ayaa diyaara.
Haweeney 97 jir ah oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay in ay ku lug lahayd dil in ka badan 10,000 oo qof intii uu socday xasuuqii Holocaust. Waxay ahayd mid ka mid ah maxkamadayntii ugu dambeysay ee Jarmalku ku qaado dambiilayaashii xilligaasi. Waxaa lagu maxkamadeeyey maxkamad dhalinyaro sababtoo ah waxay waqtigaasi ahayd dhalinyaro. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay dileen dhowr dagaalyahan oo Islaamiyiin ah, islamarkaana ay sii daayeen dhammaan la haystayaashii ku sugnaa xarun su'aalo lagu weydiinayo oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi. Fallaagada Taalibaanka Bakistan ayaa ka awood roonaaday dadkii su'aalaha weydiinayay, waxayna ku qafaasheen deegaanka Bano maalintii Axadda, taasi oo keentay in la is hor istaago. Taliyaha ciidamada badda ee Thailand ayaa sheegay inay heleen meydadka afar badmaax oo laweysnaa kadib markii markab ay wateen uu degay maalintii Axadda. Waxaa weli socda baadigoobka in ka badan 20 kale oo badda ku booday markii markabka ay wateen uu quusay. Marsii horreysay waxaa la shaaciyey in samata bixiyayaashu ay nolol ku soo saareen mid ka mid ah badmaaxayaasha. Kumanaan kalkaaliyaal caafimaad oo ku kala nool England, Wales iyo Northern Ireland ayaa sameynaya markii labaad shaqo joojin ku saabsan mushaarka. Ururka kalkaaliyayaasha ee ugu weyn Britain ee loo yaqaano The Royal College of Nursing ayaa sheegay in sicir bararka uu yahay mid wax weyn u dhimaya daryeelka, iyadoo adkeynaysa in la helo kalkaaliyayaasha dowladda. Waa dowladda Conservative-ka ayaa sheegtay in baahida ururka ee kororka 19% ay tahay mid aan la awoodin. Ugu dambeyn, Kuuriyada Waqooyi ayaa si kulul u dhaleecaysay qorshaha Jabaan ay ku doonayso inay ku laba jibaarto qarashaadka ay ku bixiso difaaca. Qorshaha 5ta sano ee Tokyo oo lagu dhawaaqay toddobaadkii hore ayaa ka dhigi doona waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka marka laga reebo Maraykanka iyo Shiinaha.
Aad bay umahadsan tahay Fooso, wararka caalamka inala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, haatan waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Qodobada inoo soo socday aad maqli doontaan waxaa ka mid ah:
In codka la sameeyo waa in toddoba madaxweyne laysku keenaa, ka horna toddoba foreign minister laysku keenaa. Marka waad iska garan kartaa se wakti bay qaadataa.
Waa waraysi ku saabsan waxa Soomaaliya ka hortaagan iyo shuruudaha looga baahan yahay si ay ugu biirto ururka ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Africa. Haatanna wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa maanta munaasabad ay muslimiinta Kenya isugu yimaadeen ka sheegay in dumarka muslimiinta aan xijaabnin ay meel kala raadsadaan. Hadalkan ayaa muran keenay iyadoo aada loo hadalhayo baraha bulshada. Goor dhoweyd ayaanu Aadan Barre ka waraysanay sababtoo hadalkaas u jeediyey. Wariye Jamaal Axmed ayuuna u warramay.
Horta maanta waxaan joogay, aan xaflad baan ka furayay oo isku yimaadeen culummada waaweyn ee waddanka iyo dibadda oo lagu qabanayay magaalada Nairobi tartan Qur-aanka oo lagu xusaayey Sheekh Cali Suufi Qur'aan competition. Marka maadaama aan ahay nin muslim ah oo mas-uuliyad weyn hayo, waxaan la hadlayay ummadda muslimiinta waddanka, mas-uuliyad iga saar. Marka waxaan dhahay dee muslimiinta aan la hadlayay, haddana dowladdaanada waa dowlad Ilaahay aaminsan, waa dowlad diimanka waddanka ku dirabto inay sharafto. Waxaan dhahay waxay ila tahay baan dhahay inay hooyooyinka annaga iyo gabdhaha annaga iyo xaaska annaga iyo walaalaha annaga ay xijaabka wakti kasta ay xirtaan siday diintaanada ay ogoshahay markay joogaan meelaha publica ama meelaha maaragtay shacyiga oo maarata public places. Dee qofkii xiranaya de markaa muslim ma aho. Anigana markaa taas lama jeedan, waxaan la hadlaya ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta.
Waa tahay mudane, waxaa tahay xubin sare oo ka tirsan dowladda madaxweyne William Ruto. Arrintan aad sheegtay marka ma amar miya, ma soo jeedinaa, ma arrin dowladda ay kula qabtaa mise arrin adi fikirkaaga ah?
Ma arrinka anaa iska leh. Aadan Barre maxaa nin maxaan ku dhahay, nin waxaan ahay siyaasi, nin waxaan ahay siyaasiga ugu sare iyo dowladda xagga oo muslim ah, nin 20 sano xildhibaan ahaa. Xalfad noocaas oo kale iyo xalfadaha kale oo aan tago, mas-uuliyaha iga saaran inaan ummadda u jiheeyo, ku baraarujiyo xagga diinta, wanaagga aan u sheego, baatilka iyo wax xunna aan ka reebo. Waa mas-uuliyad saaran. Anigana taariikhdayda waa ay garanaysaa, culummada iyo dadka wanaagga sameeyo waddankan xaggooda aan jiraa. Marka waa fikrad aan qabo, waana fikrad ay dowladda Kenya aan qabo way la qabtaa. Dowladda Kenya muslimiinta waddanka waxay u ogoshahay, dastuurka u ogol inay diintooda ay si fiican iyo siday rabaan ay ku gutaan. Dowladdu waxay rabtaa inuu muslimiinta ay diinta raacaan. Marka iskoolada waddankan gabdhaheena waxaa loo ogolaaday xijaabka, bujirada waddankan waxaa la ogol yahay inay hilibka uu xalaal u noqdo, meelaha lagu cibaadaysto maaliyaha iidda dowladdan waxay ka dhigtaa public holiday. Marka dowladdan waa dowlad diin kasta sharafta ay mudan tahay siiso. Marka anigana mas-uuliyad ay saaran. Marka dadka muslimiintana hadalkeyga maanta waa ku riyaaqeen, haddana waan dhihi, berri waan dhihi, intaan noolahana waan dhihi. Nin kastoo i dhegaysanaya maanta oo Soomaali ah ama muslin ah ee waddanka Kenya joogo, waa mas-uuliyaad ka saaran inay gabadhiisa markay 5 jir ka herto uu ku bilaabo inay xijaabka xirato.
Sidaa hore u sheegtayba, muddo dheer ayaad ahayd mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Maxaa maanta kusoo beegay hadalkan aad sheegtay?
Maya, maanta waxay dhici kartaa news kala waddanka laga wa, laakiin YouTube-kayga dib u noqo. Haweeney qaadi noqon rabta ayaan ka hortagay, muslimiinta ayaan difaaca. Kilibkayga maanta weliba arrimo badan buu ka hadlay, arrinkan baa lala booday. Marka ninkii mana arkaysa social media qof muslim oo hadalkeyga ku riyaaqa ma qof muslim oo hadalkeyga dhibsaday ma jiro. Marka kuwa dhibsadeen waxaa weye dad aan muslimiin ahayn. Taasna aniga shaqaya ma oho. Aniga waxaan la hadlay ummad khaas ah, ummad muslimiinta la hadlay, mas-uuliyan iga saarayn, nin madax baan ahay. Maanta waan dhaha, berrina waan dhaha inay gabdhahooda iyo hooyooyinkooda iyo xaaskooda iyo kuway qabaan iyo kuway dhaleen, waa diiniyan, waa sharciyan, waa sunnada nabiga, kutubka Qur-aanka Kariimka ayaan maanta xusaynay. Marka ummadda ayaan la hadlayay.
Waa tahay. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, maadaama aad tahay wasiirkii difaaca dalka Kenya, hadalkan aad ku hadashay ma hadal amar ah oo gabadhii iyadoo xijaab xirnayn la arko tallaabo laga qaadayo miya? Ma hadal fikirkaaga ah oo adiga aad jeceshahay sida micnaha arrinta inay noqoto, gabdhihii xijaab ay xirtaan miya? Micnaha arrintaasaa la isweydiinaya, maxaad uga jawaabaysaa?
Gabadhii xijaab xiran wayso oo isqaawiso, taasoo annaga buugga annaga kuma jirto. Gabadhii xijaab xirato ayaan difaacaynaa, ayaan u ducaynaynaa, ayaan noo noqonaysaa tusaale. Marka midda xiran wayso annaka mas-uuliyad nagama saarno. Marka mana qabanayno, mana fiijinayno, waddana kama bixinayno.
Kaasi waxa uu ahaa Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca ee Kenya, oo u warramayey weriye Jamaal Axmed, kana warramayey hadal uu maanta jeediyey oo falcelintiisii baraha bulshada ay aad ugu baahday. Haatanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dhammaan ciidamada haatan ku sugan dalka Eritrea ee tababarka loogu soo xulay halkaas ay dib ugu soo laaban doonaan dhammaadka bisha Janawari ee sanadka fooda inugu soo haya. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in kooxda ugu horreysa ee hordhaca ay dalka kusoo laabanayaan bisha Disembar, balse bisha koowaad ee sanadka soo socota ay dhammaantood ku wada sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkan sheegay xilli uu la hadlayay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee Maraykanka, sida ay baahaysay warbaahinta dowladdu.
Insha Allahu tacaala dhalinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bishaan, bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhamaystirmi doonaan Ilahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilahay idankiis ma rajaynayno.
Dhanka kale, hooye Sacdiye Mawlid Cabdi oo ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu ka midka yihiin ciidamada Eritrea ee tababarka ugu maqnaa ee madaxweynuhu sheegayna dalku soo laabanayaan, ayaan wax ka weydiinay kawaalid ahaan dareenkooda ku aadan hadalka madaxweynaha.
Wallaahi aad iyo aada ugu faraxsanaa, wallahi farxaddii lama soo koobi karo. Badanaa aan sugayo wiilkayga Ilaahay asoo nabad qabo, Ilaahay hanoo keeno dhallinyaradeena, hooyo walbana way farxi lahayd insha Allah.
Haye, goormaa kugu dambaysay wiilkaagii inaad wada hadashaan?
Wallahi aniga ayaantii BBC ka hadlaayay aa iigu dambeysay, mar dhoweyn ahayd.
Xog dambe dib ugama aydaan maqal?
Maya.
Go'aanka dowladda tiraba dhowr jeer hore dowladdu sheegtay in dhalintaa la soo celin doono. Iminka waa markii koowaad, dabcan wakhti cayiman la sheegay, wakhtigaas inay hirgeli doonto ma idinla taha?
Wallahi horta bini'aadanka hadalkiisa waxaa ka weyn amarka Allah ka weyn. Hadduu Ilaahay qadaro, bini'aadanka hadalkiisa ma soconayo. Micnaha Ilaahay hadduu qadaro waa imaanaya, hadduu Ilaahay qadarina bini'aadan go'aankiisa go'aanka Allah ka weyn. Koley aniga Ilaahan tala saarna inuu Ilaahay keena laga yaabaa.
Haye, wada xidhiidhka dowladda tan iyo intaa iminka waa sidee xidhiidhka idinka dhexeeya idinka iyo dowladda ilaa hadda, haddaad tihiin waalidkii ubadkaas ka maqnaayeen?
Maya, macna biiba ani maxaa dhahay, dowlad lama xiriiro. Ano Facebookaas waxaa ka maqlo le ani qaataa bes. Facebook waa isticmaala, Facebookaas wixii akhbaar oon ka maqlaa iska niyeysta inuu Ilaahay keenaayo.
Marka bal iminka haddii wiilkaagii sida aad wada hadasheen oo dabcan aad iminka markii kugu dambaysay nolol ku ogeyd, iminkana dowladdiisii sheegtay inay soo celin doonto, dabcanna sida la filayo uu ciidamada dowladda ka mid noqon doono, bal dareenkaas sidee u aragtaa iminka?
Wallahi dareenkii lama soo koobi karo, aad iyo aad.
Taasi waxay ahayd hooyo Sacdiye Mawlid Cabdi oo ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu ka mid ka yihiin ciidamada Eritrea. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo dadaala ay ku doonayso inay kaga mid noqoto dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr jeer oo hore ay codsatay ku biirista dalladan, balse weli taasi uma ay suuro gelin. Haddaba maxay tahay sababta ay Soomaaliya u doonayso inay ugu biirto ururkaas? Tabatiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da Muxiidiin Rooble ayaa daba su-aalahaas iyo qaar kaleba u bandhigay Cabdisalaan Hadliye Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka EAC, ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda.
Waxa ugu horeeya muhiimka in la garto waxa weeye waxaa la sameeyey application. Applicationkana madaxweynaha codsi baa la sameeyey, codsigana madaxweynaha sameeyey oo Aruusha tegey. Markaa shaqadu halkaasay markii ugu horreysay ka bilaabantay. Aad baana loo soo dhaweeyey, madaxweynahana aad baa loo dhaweeyey markii uu tegey. Wax inaga inagu xidhan tahay sida aan u doonayno inaan uga qayb gallo iyo sida aan rabno barnaamijka inaan u riixno. Qorshaa la sameeyo, qorshahaasi waa sidii aan kuu soo sheegay. Waxaana hadhay ilaa saddex afar tallaabo oo kale oo muhiima oo maaragtay verificationku ugu horeeyo January ayaa harsan, inagay nagu xidhan tahay.
Labada tillaabo oo kale oo hubinta iyo verificationka ah ka hadasho xiga maxay yihiin?
Ta markaa xigtaa waxa weeye negotiation, waayo afar tiir buu leeyahay hay-addu ay leedahay.
Wadaxaajood.
Wadaxaajood. Wadaxaajoodku wuxuu ku tiirsan yahay afar tiir. Tiirka ugu horeeya waxa weeye sidii customska laysku keeni lahaa.
Canshuuraha.
Cashuuraha. Tiirka labaadna waxa weeye sidii marketska loo furi lahaa. Tiirka saddexaad Suuqa ganacsiga.
suuqa ganacsiga.
Tiirka saddexaadna waxa weeye mid imika waqtigiisu uuna dhoweyn oo ah sidii lacag loo wada samaysan lahaa. Ka afraadna waxa weeye sidii ba looga shaqayn lahaa xagga siyaasadda, sidii layskugu iman lahaa.
Waaya.
Marka waa in la galaa negotiationkaas oo laga
Marka Doctor Cabdisalaan, waa markii saddexaad ee Soomaaliya ay codsigan samaynayso. Markii ugu horreysay 2012-kii la sameeyey, mar kale dowladdii hore madaxweyne Farmaajo samaysay, haddana waa kan madaxweynuhuna sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, adigana arrimaha ku xil saaray. Markani maxay uga duwan tahay labadii mar hore?
Labada maree hore mar walba waxa application baa la geeyey, codsi baa la geystay, laakiin laguma darin ficil kale.
Marka waxaa tiri codsigii baa la gudbiyey, ficil laguma darin. Maxaa ula jeedaa? Ma dowladdii Soomaalida xaggeeda oo ahaa iyo Soomaalida xaggeeda ka gaabisay inay ficil ku daraan, mase dalladihii dalladda ururka Bariga Africa aan codsiga u dirsanay?
I think kullu way isku wada jiraan. Dowladdu way ka gaabisay, maybe inay uga gaabisay inuu waxyaabo kaloo ka muhiimi ay kasoo horeeceen, maybe inay uga gaabisay siyaasadda. Siyaasadduna way ku jirtaa oo mar walba siyaasadda regionku halkay marayso lug bay ku leedahay in mataqaanaa gelistu inay dhib yar tahay, inay sahlan tahay iyo in kale. Waxaa suurtoobi kartaa inay mataqaanaa duruufo kale oo badanna ay jiraan, maybe inay duruufahaasi ka mid tahay in Qaarkood ay yidhaaheen Soomaaliya maybe weli diyaar maaha.
Goormaynu ogaanaynaa codsiga Soomaaliya in la aqbalay ama la diiday?
Sanadka soo socda dhexdiisa.
January, February, March, April?
Ugu dambayn July.
Ugu dambeyn bisha July waa la ogaanayaa in codsiga Soomaaliya la aqbalay ama
Way ka horeyn kartaa, May bay noqon kartaa, June bay noqon kartaa. Mushkilada ugu weyn waxa weeye, mushkilo maahane, in codka la sameeyo waa in toddoba madaxweyne laysku keenaa, ka horna toddoba foreign minister laysku keenaa. Marka waad iska garan kartaa se wakti bay qaadataa in mataqaanaa komitiyada caynkaas ay isku yimaadaan.
Raje intee la eg baa markaa ka qabtaa in codsiga Soomaaliya la aqbalo?
I don't think inaan ka qayb geli lahaa amba madaxweynuhuna uu ka qayb geli lahaa hadduuna rajadu fiicnayn.
Haddii marka June la aqbalo ama May ama March ama April, markii la aqbalaba, faa'iidada goormay Soomaalidu dhura doontaa marka?
Markaaba marka la aqbalaba horta baarlamaanka ka mid noqonaynaa halka lagu sameeyo sharciga iyo codadka East Africa. Shaqaala secretariat ku qoran doonaan, judges baa ayaa ka qayb geli doona. Muxuu ahaa, waxaa la bilaabi doonaa negotiationkii ahaa people movement of people and goods.
Isku socodkii dadka iyo agabka iyo ganacsiga.
Sax, waxaa la bilaabi doonaa sidii customska looga qaybgeli lahaa halka cashuuraha aan marayno. Waxaa shaqa waxa weeye socon doonta 2 sano iyo 3 sano oo kale.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Hadliye Cumar, ergeyga gaarka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dalada ay ku midaysan yihiin bulshada Bariga Africa, oo u waramayey Muxiidiin Roble, tifatiraha laanta af Soomaaliga. Haatanna koox wariyayaal ah oo BBC da ka tirsan ayaa booqday deegaanka Tigray ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay soo arkeen cunayari baahsan oo heer macaluuleedba ku dhow. Tan iyo markii ay labada dhinac ee ku dagaalamayay gobolka Tigreega, wax xoogaga kuwa dowladda dhexe iyo xoogaga TPLF ay gaadheen heshiis dagaalkii labada socno socday lagu joojiyey, waxaa deegaankaasi la gaarsiiyey gargaar biniaadanimo oo aad u badan, walow sidaa la sheegay aysan ku filnayn baahida halkaasi ka jirta. Warbixina BBC du ka qortay waxaa arrintaasi soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Gobolka Tigray dagaalkii ka socday ku dhowaad 2 sano waxaa dhowaan lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo ay dowladda dhexe Etoobiya iyo xoogaga TPLF ay ku gaadheen dalka Koonfur Afrika. Qodobadii heshiiskaasi ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in gargaarka bini'aadanimo la dardargeliyo si cunayarida deegaankaasi ka taagan oo ay dagaaladu sababeen wax looga qabto. Heshiiska kadibna dowladda dhexe Etoobiya oo kaashanayso hay-adaha gargaarka bini'aadanimada bixiyo waxay raashiin gargaara gaarsiiyeen deegaankaasi. Hase yeeshee, koox wariyaal oo ka tirsan BBC da oo booqday qeybo ka mid ah deegaankaasi waxay sheegeen inay soo arkeen xaalad cunayari oo macluul ku dhow inay halkaa ka jirto. Goobaha caafimaadku ay booqdeenna ay ku soo arkeen dad macluul layl daran oo carruur iyo dad waayeela u badan, iyadoo ay sheegeen dadka qaarkood inay xaaladoodu ahayd mid aad u liidato. Dr Kibrom Gabresilaasi oo ka howlgala isbitaalka Ayder oo ku yaala magaalada Maqale wuxuu sheegay maalin walba in ay u yimaadaan carruur iyo hooyooyin ilmaynaya oo macluul layl daran, halka carruur badanna isbitaalka dhexdiisa ugu dhinteen nafaqa darro. Gaadiidka raashiinka sida oo maalin walba deegaankaasi lasoo gaarsiiyo iyo xaaladaha bini'aadanimo ee deegaankaasi ka jirta ayaa lagu sheegayaa mid aan isu dhigmin. Hay-adaha gargaarkuna waxay horey u sheegeen si gargaar ku filan deegaankaasi loo gaarsiiyo in loo baahan yahay maalintii ugu yaraan 100 gaadhi oo raashiina. Dowladda dhexe ee Etoobiya oo ka duulayso heshiiskii nabadeed ee qalinka lagu duugay, tan iyo markii heshiiskaasi la saxeexay waxay deegaanka Tigraay gaarsiisay in ka badan 1600 oo gaadhi, halka hay-adda Laanqeyrta Casna ay dhankeeda 38 gaari oo raashiin halkaa gaarsiisay. Gaadiidkaasi oo sida raashiin, agab caafimaad iyo agab kale oo hoy ahaan loo adeegsanayo. Hase yeeshee, hay-adaha gargaarka bini'aadanimada bixiya ayaa walaac ka muujinaya inay weli ku filnayn daboolidda baahida halkaa ka jirta iyo gargaarka halkaa gaadhayo. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP na waxay sheegtay dad gaaraya 2.1 milyan oo qof oo ku nool deegaanka Tigraay oo ay 2 sano dagaaladu ka socdeen inay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdega. Dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya ka socday ku dhowaad 2 sano waxaa la rumaysan yahay malaayiin qof inay ku barakaceen, kumanaana ay ku nafwaayeen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Haatanna maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay weli qasan tahay xaaladda gobolka Gedo, taas oo uu sheegay in deegaanka ay ku keentay saameyn badan oo xagga horumarka, midnimada iyo adeegii bulshada, maadaama sida ay hadalka u dhigeen ay ururka Al-Shabaab gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah deegaanada maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas ayaa sheegay inay jiraan rag dana siyaasadeed kale gobolkaas, islamarkaana lagu hayo faragelin fara badan, walow uusan faahfaahin dheeraada bixin. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa arrimahaas uga warramay Foos Ciid, isagoo ku bilaabaya bal sida xaalka gobolka Gedo uu haatan yahay.
Horta Gedo xiisadeedun hadda ma ahane, sanadahan oo dhan way taagneed, sidii fargelintii sharci darrada ahayd ee ay u sameeyeen dowladdii hore, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiim nabadsuguud ahaa oo ku xirnaa. Runtii markaaba dowlad ahaan dowladda Soomaaliya go'aan ay gaartay inaan qaabka samaysma ahayn xafiiska madaxweynaha iyo taliyaha nabadsugidda oo nin ay aada iskugu dhawaayeen ahayd tala ay sameeyeen bay ahayd, taas oo xeerka dalka bannaanka ka ahayd oo ujeedadooda ay ahayd in dowladdii ayaga ay u dhaarteen oo federaalka ay hogaaminayaan qayb ka mid ah inay dhibaateeyaan ayagoo nin jeclaysi nin cabaysi salkay ku hayso. Marka gobolkii ilaa xilligaas ilaa hadda xaaladiisii way qasneyd.
Waan gartay. Marka saameyn intee leeg ayay deegaan ahaan ku yeelatay siyaasaddaasi cakirnayd muddada aad sheegtay?
Horumarkii iyo adeegii bulshada iyo midnimadii ummadda iyo wixii oo dhan bay waxyeeleeyeen. Arrintaana waxaa ka macasho keliya nimankii xagjiriyaasha ahaa oo dib u qabsaday gobolka, si dalban maskaxiyan u qabsaday magaalooyinka ay ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaalida ay joogaan mooyaane si dalban u qabsaday. Xaggii cadaaladii iyo bulshadii iyo dhaqaalihii oo dhan Shabaabka dib ula wareegay. Aagagii nabadda ahaa oo aan wakhtiga dheer inta la geliyey la xoreeyey, oo anigana barnaamijkaas qayb ka ahaa oon hogaaminaya sanado lasoo dhaafo oo dheeraa, dib bay u qabsadeen. Waa kii korneylkii ku dhintay, taliyihii nabadsuguudda, Allah u naxariiste, ninkii Bakaal. Markuu Bakaal dhintay kadib, hadda waxa ugu dambeeyey waxaa weeyaan inay ciidamadii kala burburayaan, rag dana siyaasadeed leh ay kala adeegsanayaan, xaaladii gobolka sii fogaanayso, qaabab kale oo hadda aana doonaynin inaan carabka ku dhufto iyo faragelino kale oo fara badanna ay jiraan. Marka waxaan annaga nidhi, marka okay, hadday sidaas arrintu tahay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna aan rabnay inay sharciga kusoo celiso wax walba oo sharciga ka banaanka ahaa ee qawaaniinta dalka iyo sharciga ay dib ugu soo celiso aan ka sugayn, ayagana dib u dhac sabab kastaba ha ku yimaada aan ka dareennay.
Marka ka maamul ahaan idinka maxaa tallaabo ah oo aad qaadeen, maxaase hadda idiin qorshaysan?
Annaga aan inaan waajibaadkayga gudanno oo gobolkii aanu maaragtay hay-adihii dastuuriga ahaa oo heer gobol intaan dib u celinno, odayaashii dhaqankana aan la hadalno, aan ummaddan nidhaahdo waxay dantiina ku jirto waa inaad nabadgelyo ku wada noolaataan, caafimaad heshaan, bulsho iyo adeegeed iyo maxay ahayd abaaraha iyo dadka baniaadamka oo dhibaataysan halkan sidii lidinku caawini karo ammaan loo helo. Marka xaqa ha la aado, wixii sharci ah oo nidaam oo idiin shaqayn karo idinkaad ku wada noolaan kartaan inaan u gudbinay ahayd annaga taladayada. Waxaaba nooga sii dar xoreyntii Al-Shabaabka oo aanu maaragtay la xoreynin, dowladihii deriska ahaana dhib ku ah, annagana dhib nagu ah, ayagana meesha ku kabcayo saldhigyo waaweyn ka samaysa.
Xiisada ka taagan Gada marka loo eego, waxa aad baaq u dirteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ee arrintaasi muxuu ka yidhi, si gaar ahna ma uga wada hadasheen?
Runtii ra-iisul wasaaraha haddii xukuumadda uu hogaamiyaa, waxaan la hadalnay waa xukuumadda o dhan, waa si uu hogaamiyey iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeelay markii isbeddelku yimid annaga qorshaha iyaga waa hordhignay, habkaan u aragnaa xalka gobolka inuu yahay waa hordhignay. Waxaan nidhi adinku nagu taageera waxaan xaq u leenahay iyo sharciyadii Jubbaland taageero, ciidamada gobolka ka howlgala oo adinkaad gacanta ku haysaan ka saara siyaasadda iyo maamulka ay ku milmeen, oo ciidamo qaran oo waajibaadka ciidan qaran uu lahaa fulinayo un ha ku ekaadeena. Marka taasaad moodaa inay ku daaheen. Marka hadda waxaanu maaragtay ka codsanaynay oon ku dhiirigelinayna waxaa weeyaan inay dib u eegaan arrinta gobolka meesha ka jirta, ayagoo sharciyadda dalka gacanta ku haya, mas-uulna dalka oo dhanba ka ah, inay ciidamadii waajibaad cad siiyaan, statekina wuxuu sharci u lahaa iyo dastuurka kan stateka iyo kan federaalka waxay annaga noo ogolaanayaanna ay nagu garab istaagaan oo ay maaragtay dib u dhaca iyo maaragtay ayna fiirinin, maadaama gobolkaas arrimo badan ku xeeran yihiin, argagixisada in lala dagaalamana la rabo. Un hadda annaga sameynay qorshe howlgal midaysan oo loo dhan yahay oo Jubbaland oo dhan ay wadageli doonto. Marka si aan halkaas ka abuuri doonaa, qaab aan u abuuri doonaa. Marka annaga marka waxaanu kala hadlaynay, muddaan idinka sugaynay inaad wixii khaldamay saxdaan, welina waa idinka sugaynaa, laakiin wixii waa sii fogaanayaan, haddee roolkiini dawliga ahaa qaata wey. Waxaan annaga baaqan u diran kaasuu ahaa.
Dhanka kale, agaasimaha sirdoonka qaranka ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay ee Doolow, iyadoo warbaahinta qaar ay sheegayso inuu tegey. Arrintaasi ka maamul ahaan maxaad kala socotaan?
Waxaan filayaa inay Inuu taga laakiin uusan tegin. Annagana haddii waxaa fiican mas-uul heerkaas oo kale markuu deegaan annaga hoos yimaado tegay inaan tala midaysan uu ku tago, ajandaha uu tegay wuxuu ka qabanayana annaana gacan ka geysana, asagana uu nala wadaagaa. Laakiin Foos weli inay dhimantaan u malaynaya inuusan tegin, inkastoo miidiyaha ku arkay waa tegey.
Kaasi waxau ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo u warramayey weriye Foosci. Haatanna gudoomiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya Sakaja ayaa amar ku bixiyey in dhammaan cisbitaalada ee magaalada Kenya ku yaala ay sii daayaan bukaanada u xidhan lacago biil ah oo dhanka cisbitaalka ah oo aan la bixin. Arrintan ayaa kaa caado guud dalka Kenya. Haddaba xogtan waxaa soo akhriyo haatan stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xaaji Caddo. Cabdiraxmaan.
Dhimbilow, munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi maanta oo uu ka qayb galay ama maamulka qaybihiis kala duwan ay ka qayb galeen, shacab badan ay goobjoog u ahaayeen, ayuu ka hadlay gudoomiyaha magaalada Nairobi Johnson Sakaja. Waxa uuna markaasi uu amar uu ku bixiyey hosbitaalada dowladdu ay maamusho ee ku yaala magaaladan oo isaga hoostaga markaasi in ay bukaanada inta badan loo qabsado lacagaha ay bixin waayeen ee danyarta ah ay hosbitaaladu qabsan. Laba arrimood ayuu u sababay. Waa midda koowaad, wuxuu yidhi in wax waliba laga horreysiiyo bani aadanimada. Midda labaadna, maadaama xilli lagu jira buu yidhi xuska sanadka cusub nagu soo foor leeyahay, munaasabaduna ay bilowdeen, si dadkaasi bukaanka ee hosbitaalada lacaga dartood loo qabsanayo ay qoysaskooda ula midoobaan. Dhaqan ahaanna waxaa wanaagsan buri gebiga gebi ahaan aan ka shaqayn doonaa mustaqbalka dhow sidii ay nidaamkaas u qaadan lahaayeen ee hosbitaalada ku yaala magaalada Nairobi iyo dalka Kenya intiisa kale.
Cabdiraxmaan, bal cisbitaaladaasi waa kuwi ma kuwa dowladunba oo ku kooban tahay mise macal kuwa gaarka ah?
Cabdiraxmaanow, kuwa dowladda ayuu si gaar ah oo u magacdhabay amaba uu carabka ugu dhuftay, gaar ahaan isagoo sida hosbitaalada waaweyn ee Mama Lucy iyo Mbagathi oo labadaasi lagu sheegay inta badan inay bukaanada ugu badan ay tagaan loona qabsado lacago. Hataa waxaa jira, Cabdiraxmaanow, in bukaano badan oo hosbitaalada dowladda, kuwa gaarka ah, su-aashaada haddii aan ku noqdo adoo raalli ah, kuwa gaarka loo leeyahy laftooda dhibaatadu qayb ayay ka yihiin, oo hataa waxaa dhacdo qofka markii uu geeriyoodo hosbitaalkaas ku dhinto in meydkiisa hataa lacag loo qabsado oo malaayiin lacaga dadka la weydiiyo. Markastoo meydka uu sii daaho ama maalmo badan uu sii yaalan, lacagta ay sii korodho, taasoo dhibaatooyin badan ka jirtay. Dhinaca dowladda xaggeed markaanu eegnana, waxaa marar badan ogeysiisyo aan arkaynay ama warbaahinta lagu soo qoray jaraa'idada oo kale in la yidhahdo meydad dhowr oo intaasoo ah tiradooda iyo la sheegayo in la yidhaahdo talaajadaha ay ku jiraan. Waxaan dadkii meydadkaasi lahaa u sheegaynaa inay meydadkooda soo raadsadaan. Heerkaas ayay markaas arrintu gaarsiisay. Marka dhibaatadu mid ku kooban ma aha kuwa dowladda oo keliya, balse dowladda ayaa haatan aad moodaa inay usoo jeesatay sidii ay wax uga qaban lahayd.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Codow oo xogtaasi inoo soo koobay. Haatanna haddaynu egno wararkii ciyaaraha ee u dambeeyey, kooxdii matalaysay dalka Argentina ee ku guulaysatay koobka adduunka oo maanta gaadhay caasimadooda lagu magacaabo Buenos Aires kadib markii ay ka tageen dalkii koobka lagu qabtay ee Qatar. Ciyaartii dhacday maalinimadii Axaddii ayay maanta u eg tahay inay ku dabaaldegi doonaan magaaladooda oo ah caasimadda dalka Argentina. Waxaa sawirada laga arkayay ciyaaryahankii kabtanka u ahaa kooxdaas Messi iyo tababarihii watay Lionel Scaloni oo ruxaya gacanta islamar ahaantaana kor u taagaya koobkii dahabka ahaa ee adduunka. Sidoo kalena wararka kale ee ciyaaraha ee maanta soo cusbanayd waxaa ka mid a Messi sawirkiisii uu ku baahiyey barta baraha bulshada ee lagu magacaabo Instagram waxay noqotay sawirka loogu jeclaysiga badan yahay, ama waxaan marka baraha bulshada la joogo la yidhahdo like-ta ee ugu badan applicationka lagu magacaabo Instagramka. Dhanka kale, ciyaarihii Premier League ayaa la filayaa inay dib u bilaabmaan. Kooxuhu waxay isu diyaarinayaan sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen 26-ka bishan December oo ay kooxaha badankoodu dib u kulmi doonaan, iyadoo furmi doono horyaalka Ingiriiska. Iyo sidoo kale waxaa kooxaha qaarna isu sii diyaarinayaanba ka hor kulankaas ee koobka kale ee lagu magacaabo EFL ee kaabka lagu magacaabo. BBC duna biladay bixiso oo loo yaqaan ciyaaryahanka sanadkaas ugu fiican noocyada kala duwan ee ciyaaraha waxay sanadkan ugu dhawaaqeen goortii xalay ahayd in biladaas ay guddoonsiin doonaan, islamar ahaantaana uu noqday laacibka Lionel Messi kadib bandhigii fiicnaa ee kusoo bandhigay koobka adduunka, kaasoo isagana lagu xasuusto inuu isla koobkaasna ku guulaystay bilada dahabka ama kabta dahabka ee la guddoonsiiyo laacibka qaata ee laacibkii koobka, halka Mbappe isna ku guulaystay Dhanka goolalinta iyo ciyaaryahankii daada Enzo Fernandez oo isaguna ku guulaystay daayarkii koobkaas. Intaas baynu ku saafmeerinaa idaacaddeenna galabnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadawaan, igoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ahaynaan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.